War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya 24 saac ayaa loo qabtay. After 24 hour isaga soo bax baa la yidhi villada. Waxaad arkaysaa dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed oo dhahaya waa dhiig miirad, waa tuug, xoolihii ummadda ayuu dhacay, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa waa burcad dhaleed ama burcad dhuleed ayaa lagu eedaynaya. Bal ila arag ninkan waxaa lagu magacaabaa Adaa Ka Ur Badan, waa ganacsado. 42 sano wixii aan tabcayay Xasan Sheikh iyo xaaskiisa Qamar ayaa qaba buu yidhi. Burcadbadeed haddii aad maqli jirteen, waa burcad dhaleed, waa dad burcad ay iska dhashay ayuu ula jeedaa. Eediisu waa wax aad u culus, waxaana erayada afkiisa ka soo baxayaba la dhihi karaa dhimbilo dab ah ayay ku yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila arag ganacsadahan iyo maanta dibadbixii Muqdisho hadalka uu ka yidhi.
Aniga madaxweynaha ma rabno daraad, aniga waa qaldanay. Maanta shacabka Soomaaliyeed dhibaato, gaajo iyo barakicin, dad masaakiin oo waxba haysanin oo waxba galabsanin ya.
Hadda maxaa marka ku dhaqaaqi rabtaa?
Hadda waxaan rabnaa madaxweyne.
Dhinaca kale waxaan eegaynaa caasimadda Soomaaliya dibadbaxyada isqabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac golaha mustaqbalka ka haya oo Shariif iyo Dani iyo raga ka laadlaada oo xukunka waa ka ridaynaa dhahaya, dhinac shacaba uga kacsan oo dhahaya xukunkaadu waa dhammaaday ee ka soo bax madaxtooyada. Dhinacna beeshii caalamka ayaa ku haysata oo Xalane maalin walba handadaadaa looga hayaa madaxweynaha, waa loo hanjabaya, xayiraad baan ku saaraynaa, ma safri kartid, lacagtaa lagaa jarayaa, doorasho qabo, heshiiskeen ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, iyadoo oo Imaaraadka 6 milyan uu ku bixiyey in la qariyo fadeexadda safiirka ee lagu magacaabo Yuusuf Al Otayba. Warbixin gaara ayaan kaga hayaa. Dowladdana ciidamadii ugu badnaa ayay Muqdisho ka soo qabatay, hub iyo agab qaraxyana waa la fashiliyey. NISA laftirkeeda howlgal culus ayay fulisay, xogta duqeyn lala beegsaday horjoogayaal Shabaaba. Wararkaas oo dhan ayaa kuu soo koobaya. Saaxib, ha ilaaw inaad nagu soo biirto, aad subscribe soo tiraada channelka, saaxiibadaan usii share gareyso. Waa mahadsanta. Waxaan ku bilaabayaa ganacsadaha lagu magacaabo Adaa Ka Ur Badan oo lahaa warshada maqaarka ugu weyn Soomaaliya ee markaasi dibadda loo dhoofiyo, oo lacag 2 milyan oo dollara cagacagaf laga geliyey oo laga khasaariyey, dhulkiisiina la qaatay, kana mida dadka caraysan ee Muqdisho ayaa si weyn ugu soo muuqday maanta warbaahinta. Weliba hadalkiis wuxuu ahaa hadal ka duwan dhammaan dadkii kale ee ku dibadbaxayay jidadka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ninkan oo maalqabeen ahaa haddase musallafay oo lacagihiisii dhammaa cagacagafta dul mareen sida uu sheegay, lana khasaariyey hantidiisii uu ku ganacsanayay, ayaa wuxuu yidhi: 42 sano waxaan tabcayay Xasan Sheekh xaaskiisa iyo carruurtiis ayaa qaatay, waana mooryaan ayuu yidhi, waa dhiigyacab ayuu ugu yeeray. Dabcan dadka reer Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la qabsadeen hadal ah waa la xiraya, waa la soo qabanaya, niiclaa lagu sawirayaa, Macalin Mahdiyo iyo erayo kale ayaa caanbaxay. Dadka qaybta commentiga ayay ku lahaayeen xabsiga ayuu ku jiraa xilligan weli, laakiin ninkan lama xirin, waana ganacsade. Wuxuu ka soo jeedaa beesha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee dhulkii Warlaliska ku dagaalantay iyo warshadii birta ee degmada Dayniile iyo goobo kaleba. Xaalku wuxuu u muuqanayaa mid culus. Markanna waxaa muuqanaysa in laysu bareeray. Dowladdu waxay rabtaa inay xakameyso dibadbaxyada dhacay, islamarkaana aan magaalada Muqdisho ammaankeeda uusan wax qalqal ah gelin, xaalkuna uu ahaado mid caadiya. Laakiin dibadbaxayaashan iyo kuwo kale oo aan leys lahayn xilligan ayay soo bixi doonaan ama dibadbax noocaana ayaa dhici karaba iyadoo aan leys lahayn ayay mar qura isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee caasimadda, taasoo culays ku keentay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubnihii kale ee dowladda ku jirtay. Waxaa muuqanaysa in xaalka uu yahay mid culus, islamarkaana jawiga caasimadda Soomaaliya uu yahay mid kacsan, dibadbaxyaduna ay isa sii qabsanayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxa ay martigelisay dibadbax weyn. Juun 4teeda ayaa la islahaa waxaa dhici doona dibadbax oo mucaaradku ay ku baaqeen, laakiin intii 4ta Juun aan la gaarin, maalin Jimcaah oo nasiino ah oo weliba maalmahan barakeysan ee Carafaad, maalmaha Carafa lagu jiro ama 10ka maalmood ee barakeysan oo dadku badankood ay sooman yihiin lagu jiro, ayay shacab isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee caasimadda, iyaga oo si weyn u dhaleeceynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Habdhaqanka askarta aad ayaa loo dhaliilay. Waxaad arkaysaa askar rasaas huwinaysa dad shacaba, weliba hoosta uga dhigaysa, sida in ay joogaan furin dagaal oo kale oo ay cadowgooda horfadhiyaan oo kale ayay rasaas ooda uga qaadayaan Dad shacaba oo birimageyda ah oo aan waxba galabsan. Tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay wax aada looga xumaado, islamarkaana aan u qalmin askarta dowladda in shacabkii ay u dhaarteen difaacooda ay habka noocan oo kale ah ula dhaqmaan. Waxaa muuqanaysa in xaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu faraha kasii baxayo, dadkiina ay dibadbaxayaan. Qaarkood waxay ku dhawaaqayeen waxba ma dhaama nin ilmo ka dhalaya naag uu horey u furay. Hadalkan waa xusuus 2021, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhahayay Farmaajo mandatekiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, mana dhaamo nin xaaskii ay kala tageen ilmo ka dhalaya. Isagaa maanta la leeyahay waa waxa ay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan kaa hari weysaye waa ku haysataa, aadna reer koonfurka markaasi ay u garanayaan. Hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay halkii uu Farmaajo joogay isagaa jooga. Extensionkii Farmaajo uu ku dhaliilayay isagii dowladdiisa samaysto oo lagu eedeynayaa xukun maroorsigii ciidan iyo awood sheegashadii, dibadbaxyadii la diidanaa, madaxdii la weerarayey iyo fashilinta shirarkii nabadeed, intiiba isagaa lagu eedeynaya. Waxaa la leeyahay waa Farmaajihii shalay ninkan. Waxaa muuqanaysa in xaalka uu yahay mid culus, islamarkaana caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho jawigeeda uu yahay qasanay labanay. Haddii la gaaro 4ta Juun, dibadbax kan ka weyn inuu dhici karaa la rumaysan yahay, laakiin dowladda maanta shacabkii rasaasaysay, haddii Shariif iyo rag kale oo mucaarada ay soo horkacaan, dil ayaaba dhici karaa leeyahay. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir maxaabiista ugu badan ayaa caawa ku hoynaya, sida aan xogta ku helayn ku dhowaad 40 qof ayaa lagu xiray halkaas, halka degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna qaarkood ay xabsiyada ceegaagaan dad u xiran keliya. Maxaad uga hadasheen dareenkiina iyo waxa aad qabtaan? Dibadbaxayaasha qaarkood sawirada madaxweynuhu way jeexjeexeen, kabahooda ayayna kula dul istaageen, kuwa kalena dab ayay qabasiiyeen sawirka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo erayo markaasi isaga ka dhana ay ku xardhan yihiin. Waxa ugu badan ee lagu eedeynayo dowladda waa xaraashka xoolaha dadweynaha iyo sidoo kale hantida maguurtada ah ee ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa. Markaasi xaalku wuxuu u muuqanayaa mid culus, lamana ogo sida ay markaasi wax ku dambeyn doonaan.
Hadyiga siduu doctoorku u sheegay, hadyigaas waa laidinka qaaday amaama Allaahi wa amaama annaas. Annaga ka mas-uula dowladda Soomaaliya, iyagana haddana waxaa uga sii mas-uula dowla Sacuudiya, hay-a ayaa fulinaysa oo Sacuudiyaan oo la yaqaano. Inaan kormeeranno, hubinno ayaa nala ogol yahay. Hadyigaasu dad baa waxay leeyihiin hebel baa qaatayee kaas rajo ma lehe, ama ifraad soo xiro ama 200 keen anaa kaa soo qalaaya ay leeyihiin. Dadkay laba laba ka aruursanayaan. Horta saas waxaan leenahay war toosan ma ahan. Xaajigan yaan laga qaadin lacagtaas. Cidda ka qaadayso horta waxaan leenahay ka jooga. Dowladda Sacuudina indho fiiqfiiqanoo si fiican wax u arkay leedahay, hadday soo heshana qofkaa inuu dhib mutaystay u badan tahay, ilaan wixii iyagaa waddo mariyey. Qof wax kala wado shalayna shirkii waa ku jirtay, waxay dhaheen ma dhacayso qof intuu neef wato inuu meel ku soo qasho ama laga soo waxay. Dowladda unbaa fulinaysa waxaas, ma jirto. Wixii waa la hubaa, gacan aaminay ku jiraan, masaarka elektroniga la mariyey lacagtaas, hay-addii ku shuqul lahayd baa qaadatay. Beri dhoweydna waxaan idiin ballan qaadnay rasiidkan inaan idiin keenno oon hortiina soo dhigno. Waxaa la idiin sheegay maalinka la fulinayo 60 qof miya dadka
Moobeelada xataa haddii la helo.
Xujayda xataa waxay sax wey, waxay dhaheen xujayda moobeeladooda haddii la helo nin walba waxaa loogu soo ridayaa moobeelkiisa risaalo, wixii in loo fuliyey ay risaalo usoo dhacdo ayaa la awoodaa, dowladda Sacuudiga ay fulinayso. Waxaa kaloo la ogolaaday tiro badan oo dada xujo iyo culamo ah inay tagaan meesha lagu fulinayo hadyiga Soomaaliya, ay goobjoog ka noqdaan. Shalay doctor adigu waad maqlaysay, mas-uulkii Suuriya ka socday baa wuxuu waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah sanadkan wuxuu yidhi hadyiga iyagu 100% masaarkaan marinay. Soo saas maahayn? Masaarkaan marinay buu yidhi. Annagana saasoo kale un baa nahay sanadkan. Wax kastana markay bilow yihiin marmar waa laga shashakiyaa oo waa suurtagal. He haddaad rabtaan caawa, ilaan xujaydii hadda intiinaa maalaye, inaan waxaa nagu wallaahi aan idin dhahno, ma dhahnaa? Diyaar ma tihin? Ma idinku filan tahay? Maya, marmar baa mas-uuliyaadka xataa loo dhaartaay. Horta ma ogtihin, waxaa igu wallaahi in la dhaho marmar. Saas marka hadday tahay.
Saas ogaada, waa laydin adeegayaa, dhib kale ma jiro. Hadyigana ka seexda, hadyigaas insha Allahu tacaala waa idinka baxay. Qofka nebiga waxaad ogtihiin sal Allah alay wasalam 100 neef oo geeluu keenay soomahan meeshan oo hadyi ahuu keenay soomahan. Ninkii dee isaga wax badan haysto hataa maba qali karee, laakiin haddana masaarkaa loo marina isagana oo wax badan inuu qala rabo, haddana waxaan leenahay masaarkaa loo mariya isagana, laakiin intuu wato ma samayn karo. Wasiirka waa kaftanay beri dhaweydo markuu yidhi hadyiga laga hadlaayay baa markaa doctor waa wada joognay soo maahan. Anigu shawaafic baan nahaan ku nidhi Soomaali haddaan nahayo, shawaaficadu waxay aaminsan yihiin ifraadka fadli badan xajka. Adigu waa la hogaa kaftan buu ahaaye. Marka waxyaabaha ku kaftamay waxaa ka mid ah hadyiga xataa wuxuu yidhi haddaad qiil u helaysaan Soomaaliya in lagu qali karo ma diidayna buu yidhi. Haddee waxaa la rabay marka hadyigan hadyun baaliqul Kacba meeshaana laga rabaa. Marka maalin dhaweydna doctoorkii markay tageen, labada doctoorba ay tageen, raggii hawshaa fulinayay way hadleen, waad aragteen. Waxay dhaheen hilibka qaarna xujaydaaba la siinayaa, qaarna waxay dhaheen masaakiinta xaramkaa la siinayaa, wixii ka batana inta la kafaniya dibadda loo qaadaya oo dad kaloo u baahan oo muslim kalaa la siinaya, ay gaaraysaa insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabay runtii intaas inaan ka dhaho.
Qofku waa in horta kalsooni helo. Anigu haddaan Ilaahay iska xuso oon hoteelkayga fadhiyo oo marka laygu yidhaahdo soo bax aan soo baxo, maxaa iga xumaanaya? Bilcagsi, bas baa taagan markaan maqlo haddaan xujada baxa idhaahdo ka gaara ka gaara ayaan basasku idinka tegine. Dhibaataad samaysay, xujadii baad dhibaato gelisay. Inaad xujadii lagaa rabay inaad xajkooda u ilaasaad xajka ka fasahaadinaysaa. Waayo xaajigu buuq walwal baad gelisay, xaajigu waxba ma kala oga, adaa indhaa. Xaajiga adoo dad ku tiraahdo fadhiya, anaa idiin og baskiina wuu imanayaa, bartaa fadhiya, dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo talbiyada wada haddaad tirahdo wuu fadhiya xaajigu. Laakiin markaad muxuu ahaa dhinacna iska eegto bictada iyo iska eegto maamulka, ee dhinacan markaad u baydhan aad xujada si hoose ula hadasho, aad afka maarata u la xanshaashaqdo, ee tidhaahdo waxaan lainoo sheegaya waxba kama jiraane, annagaa weligay soo taagnaynoo waxaan horaa naloogu sheegay waxba kama may jiri jirine, aan dhaqaajina markaad tirahdo hoosta ka rarto xujadii, xujadiina xajkoodii baad ka fasahaadinaysaa, nidaamkii baad xumaynaysaa, dhibaato badanna waad la kulmaysaa, xujaduna dhibaatay la kulmayaan. Sidaa awgeed qodobka waxaan oo dhan muxuu ahaa isku fuuqsanaya waxa weeye, niman yahow, xujayda idinkaa u indhaa, idinkaa wada, idinkaa ka mas-uula. Xujaydu waxaad kula hadashaan iyo idinku saad u dhaqantaan bay horta u dhaqmayaan. Haddaad tidhahdaan aynu yaacnana xujaydu way yaaci. Haddaad tidhaahdaan aynu fadhiisanno, aynu si degan baynu u guuraynaa, waa la kala dambayn baa jirta, basasku way inagu filan yihiin, aad ku tidhahdaan xujaydana way fadhiyayaanoo way idin sugayaanoo xujaydu inaga degdegi maayaan. Hoteelada marka laga guuraya la rabaa inaynu kala dambayn iyo nidaam la sameeyo, laga soo bilaabo muxuu ahaye maqrib ilaa iyo afarta muxuu ahaa 4 saac oo subaxnimo oo 10-ka subaxnimo waqti baynu haysanaa. Tarwiyadu waad ogtihiinoo waa sunne, xujadeeduna waxay doonayaan sunnaha inay dabaqaan oo ay kulligood yooma tarwiya wada tagaan. Lama diidana oo waaba la diyaariyey meeshoodii. Marka ikhwaani, waxaan doonayaa, anigu ma doonaya runtii inaan ku dheeraado. Hore shalayto habeen hore waynu ka wada hadalnay taradudyada iyo nidaamkeeda, waa laydin tusay jidadka, waa laydin tusay arrintaa inaad xujada kalsooni gelisaan, xujayda inaad kala dambaynta bartaan, inaad iska fadhidaan, cibaadaysataan, Ilaahay xustaan, xujayda aan walwalka iyo shakiga xujayda la gelin, oo xujayda xajkooda aan laga fasahaadinin, oo xujayda muxuu ahaayey itminaan iyo deganaanshiyo xasilooni la geliyo. Xajku waa xasilooni, oo xaaji gebigiisuba walwalsan dikrigii Ilaahay buu ilaabayaa, oo cibaadadii buu ilaabayaa, oo talbiyadii buu ilaabayaa. Gebigiisuba waxaad moodaa inuu muxuu ahaayey muxuu yowm alqiyaamihi uu ku dhacay. Bas unbuu xaaji uu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa 6 saacadood, 7 saacadood kolba in bas lagu yaaco, oo kolba bas lagu yaaco, oo kolba bas lagu yaaco, dhibaatun baa ka imanaysa. Hadday iska fadhiyi lahaayeen oo muxuu Ilahay iska xusi lahaayeen oo ay talbiyada akhri lahaayeen, Minana way tegi lahaayeen. Marka iyadoo fawda iyo nidaam xumo aynu ku guurno, waxaa ka wanaagsan inagoo nidaamkana raacna, xujaduna xajkooda aynu u ilaalino. Oo adigu haddaad xataa welwel dareento, xataa telefoon haddaad ku hadlayso, bal xujada ka fogow halkaa intaad istaagto telefoonka ku hadalo, war maxaa dhacay, basaskii habsaan borto dheh. Laakiin xujada dhexdooda haddaad ka qayliso adiga laftaada, dee basaskii waa maxay, waa saasuu leeyahay, haddana aad tiraahdo adoo xujadii dhex taagan, adigaaba welwel ku abuuraya xujadii iyo muxuu fawdo gelinaya iyo shaki. Marka weji xasiloon xujada ku qaabila. Taasi waa taas.
Arrinta labaad runtii maalmaha nagu soo noqnoqotay oo ah hadiga. Hadiga waxaanu hadda ku ballansannahay in xamlad kastaaba ay xujay iyo culimo iyo group iska soo saarto, oo muxuu ahaa xamlad kastaaba ay group iska soo saarto. Berri in insha Allahu tacaala booqasho la sameeyo culimo leh oo xamla muxuu ahaayey xujayda qayb lagaga soo daro, culimada qayb lagaga soo daro, shirkadaha la booqdo meesha xoolaha lagu qalaya iyo nidaamka dowladda Sacuudiga ay u diyaarisay. Bal annaga haddii aana lagu kalsoonayn, bal intaasoo dowladda Sacuudiga aad ku kalsoonaataan oo ay horta bal idiin warramaan oonu idinla kulansiino. Ilaan wixii waxaa mar wasiirkaa qaatay la yidhaahdo, iyo mar bicada iyo wasiirkaa kala goostay la yidhaahdo, iyo marba si loo dhigiye. Oo hadda waxaan maqlaynaa xujadii xataa in lacag kale laga ururinayo oo la leeyahay xujadii kaalay oo muxuu ahaay lacag keena. Dadkii muxuu ahaa markii horeba meelahan xujada maarata ka qaadqaadi jiray hadiga inay mar labaad xujadii ka ururinayaan oo hadi ka qaadayaan iyadoo xujada la walwalgelinayo. Nimayo, annaga haddaydaan nagu kalsooneed nagu kalsoonaan weydeen, balna raaca oo dadaad ku kalsoontihiin iska soo saara oo culimo iyo xujayba leh. Bal waxa halka aanu lacagtii geynay iyo ciddaanu u dhiibnay aanu idiin geynay, markaa aad balna aamintaane, bal insha Allah na soo raaco oo berri ilaa shan lix bas intay noqotaba na raaco oo bal meesha nala tago oo soo eego lacagta cidda naga qaaday. U malayn maayo in dowlad dhan oo muxuu ahaye mashruuc dhan ah oo alhay almalakiya dhexdeeda ku jira, u malayn maayo inay idinku odhan doonaan lacag aanay qaadin oo aanay haynin waanu haynaa inay idinku odhanayaan u malayn maayo. Idinka laftiinna u malayn maysaan inay been sheegi doonaan ay odhan doonaan muxuu ahaaye. Waxaan u malaynayaa dee awood intaa leegoona lagaga baqdana ma lihin. Wax kale oo muxuu ahaaye dowladdaa Sacuudiga ay been u sheegtay tiraa lacagtii annagaa haynana ee meesha ma yaallo. Horta arrinta hadyiga dadka walwalka xujada gelinaya Ilahay ha ka baqaan. Makaa la joogaa, Baytullahi Alxaraam baa la joogaa. Waxani waa xaaji, waa xoolo xaaji, xaaraan bay kugu yihiin. Waxaadan ogeyn oo aadan cilmi u lahayn baad sheegaysaa, dembi baad sheegaysaa, sababtoo ah waxaad ku hadlaysay, waxaad sheegaysaa aqoon uma lihid. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Xog ma haysid oo aqoon uma lihid oo waxaan xaqiiqadeeda ma ogid. Marka inaad wax kasta oo dadku ay leeyihiin iska tidhaahdo oo aad weliba intaad ficil ku darto aad xujay lacag ka qaado, dembi bay kugu tahay. Inaad Alla ka cabsato, Ilaahay ka cabsataan, dadka waxaa samaynaya Alla ka baqdaan baan runtii ugu baaqaynaa. Ciddii aan ku kalsoonayn mashruucaasna berri baanu hawshaa ka dhignay meeshii in la tago, la soo eego, la booqdo. Cid kasta oo aad ku kalsoon tihiin oo markay soo laabtaan aad ku kalsoonaan doontaan, soo kaxaysta oo hayda soo raacaan. Horta arrinta hadyigana intaasaan ka odhan lahaa insha Allahu tacaala. Nidaamkii kala dambeynta inaynu ilaalino. Xujaydu muxuu ahaa runtii ragga indhihii xujadaa tihiine, idinku marka hore bal horta aaminaadda iyo kalsoonida horta idinku marka hore aad heshaan, kadibna way markaas aad xujada u daadejin kartaan.